Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa in aan dubo cashar aan ugu talagalay traderska, advanced traderska, ama dadka forex fahansan, ama dadka forex u bilaaban tahay oo u baahan advanced, laakiin forextii waddada aan soo maray waxay ugu qasbay cashirka inaan duubo. Trade beri aan ku jiray oo shalay beriga waxaan arkay oo rag waaweyn oo Soomaaliya aan aqaano oo Maxamed Khaliif ugu horeeyo, rag reer Kamal Forex, trade aniga sell ugu jiray, buy ugu jiray. Waa yaabay. Marka maxaa see camal aan dhahay, ma adaa qaldan? Xitaa maanaa tradebankii waxaan sameeyey meel dhaxaan aan TP ka qaatay because waan shakiyey, anaa iska shakiyey. Aqarkii waxay soo baxday in aan aniga saxnay. So that's why aan go'aansaday inaan cashirkan u duubo advanced levelska amba loogu talagalay dadka waaweynka ah oo forexta fahansan. Waan ka xumahay in aan macnaha aan asxaabta macnaha aan sheegay cilmiga ka maqan intuu ku jira. Insha Allah fadlan gaarsii YouTube aan muuqaalkaas oo duubi doono, gaarsii insha Allah si ay wax uga fahmaan. Anigu lacag qof kama rabo, laakiin waxaan diidanahay maadaama dad Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan amba signal la siiyaan, dadka Soomaalida lacagtooda forex u khasaarayso. Soomaaliduna macnaha waxay aaminsan wixii la isku dhici jiray. Soomaalida inta eber negative ka abuurneed waxay taagan yihiin wixii la isku dhici jiray. Maad wadiin qofka wax tuuga waa ah. Marka forex tuuga ma ahan. Macnaha aniga saan u khasaaray, u khasaaray, u khasaaray, u khasaaray, u khasaaray, u khasaaray. Meesha beri daa'ima fail kasta wax baan ka bartaa, aan iga sii barto, aan ka bartaa. Alxamdulillah, masha Allah. Laakiin hadda consistently profitable trader noqday, alxamdulillah. Markii aan consider gareeyey wixii shaqeeya amba aan xoogga saaray xaa shaqeeya horta iyo xaa shaqeyn iyo dheeftaa see wax u shaqeysaa. Waxaan ku xirmay nin la yihahdo Nick Trader oo American oo Maraykan degan. Aniga waxaan ka bartay South Africa, ka bartay casharada ka bartay, laakiin asi naftiisa waan fududaystay oo waxaan ku irahdaa macalinka naftiisa levelskii iyo top analysis ma sameeyo, laakiin trade oo iska loo sahlo macnaha na baray. Haddana waxaan ku xirtay rag waaweynka eh, waxaan ku irahdaa forex waaweynka ah oo almost millionaire ah. Waxaan ku xirtay, waxaan ku yiri hornimo saad wax u diin channelkooda mid channel badan ay leeyihiin, channeladoda ku xirtay. Nick Trader laa waa raadin kartaa. Waxaan kaloo raadsanay trader kale la Justin Bieber ma laba mid Justin Bieber ka lahaa oo asigana heroya ma aqaan, iyo mid kaloo laho. Saddex nina ku xirtay si wax u sawirayaan iyo wixii dhammaay iyo fiya aan fiirshay dhag. Okay, waxaan fahmay, xogga saaray waxay ii sheegayeen inaan analyse gareeyo, aan keeno aqarkii. Markii aan keenay, sidan u apply gareeyay, ayaan profit isku arkay. Consistent virtual stop loss, stop loss le garaaco iyo loss iga joogsada fahad. Haddana waxaan go'aansaday inaan asxaabteyda dhalinyarada Soomaaliyeed oo macnaha forex ku jirto oo ku wareertay inaan u gudbiyo insha Allahu haddii Alla idmo, aanan qof kun ka rabin. Forex waa ogahay intaa $100 la garay, laakiin aniga lacag ma u baahni because waxaa iga go'an inaan dhalinyarada Soomaaliyeed si maadaama ay fikradan dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin, dadkeena dad juhaalo aan ka dhalanay oo dadkeena ay taagan yihiin wixii la isku dhacbo wadaa weli taagan yahay. Haddana qofkii bini'aadamka haddaad lacag sii qaada ka waran? Macnaha haddii aad tiraahdo dadkii ay dhahayaan waalidiinta wixii lagu dhacay wax la isku dhacaa, haddana haddii ummadda aad lacag $300 ama $500 kasii qaada ka waran? It's also another issue. Ma fahamta umaleha? Marka ila soco insha Allah, waxba analyse garayna, pair badan analyse garayna, ila socon doona insha Allah. Casharka ugu muhiimsan oon ilaa 10 pair camal analyse garayna, hal saac camal ku jiri doonaa. Marka alaala markaad u baahan tahay inaad trade gasho, waxaad u baahan tahay inaad deeply analysis sameyso. Deep analysis waxaa loola jeedaa top down analysis inaad sameyso, analysiska oo topka ah na aad ku base garaysaa tradeka entryga oo aad H1 gelayso. Haddaad ha samayn karin, walaalow iska daa forex, lacag keeni maysid. Anaa ku daalay, ku daalay saan u waday, laakiin markii aan ku base gareeyey ayaan arkay inay faa'iida xagga taal.
Ma garad? Waxaan u lahaa cashaan forex lacag ka helmayso waxay tahay weeklyga hadduu trade kuu sheego buy, waxaa laga rabaa inaad H1 ka raadiso tradekii asoo buy ah iyo asoo key level joogo. Fahamta umalaha? Key level jooga oo T wave samaysta. T maxaa la dhahaa? T wave waxaa la dhahaa trade saan u soconaa, H1-ka waa inuu saan ka sameeyaa. Inta kaloo supportina kasoo qabo, inta kaloo supportigana kasoo qabo aan dhehe. Macnaha inta waxaa kasoo qabto saan kala soo qabtay. Tradekan wuu socday, wuu yimiday, wuxuu kuu sheegay weekly time frame, wuxuu kuu sheegay buy. Okay, buy kuu sheegay. Tradeka inta ku aragtay, intuu yimiday, intuu imaanaa xoogaa yar, macnaha ku dhahaa waa jabs, intuu jabsana aan dhehe, intuu jabsana, intuu tegaa, inta markuu tago waxaad u malaysaa suuqaas inuu sell yahay oo support jabsatay. Waa been, kor laga soo celina. T waxaa la lahaa price intuu imaanaa, markuu intuu yimaado wuu jabsanaa, wuu soo respect garaynaa, kor uu soconaa markaas. Laakiin waa inay kuu sheegtaa day one-ka, weekly time frame-ka ay kuu sheegtay, day time kii kuu sheegto. Ma fahantay? Markuu sell yahay, ka soo qada AUD oo kaleeto, sell overall downtrend waa sell u socotaa because key level laga soo celiyey. Haddaa sell inta kasoo fuulay, kasoo koray, inta ugu degtay, hadda waa la celinaa. Meesha tegi, levelka tegi, dee levelka tagtay jabsato ilaa ay levelka kusoo respect garayso, mar kale ay kor ugu socoto, ma gelaya, buy u geli maayo. Afanta malaha. Laakiin hadday jabsato, fake break sameeyeysaa. Hadday soo respect garaysay, jebiso, sellkii ay saxan. Laakiin haddii ay kor ugu sii socoto, buy u qaa, markaas waxay qaade kale fuulo. Tiifka lagu sheega waa kana marka. Ma garat? So overall trendiga wuxuu ii sheegay sell, laakiin priceka intuu kasoo dhacay, intuu yimiday, inta markuu yimiday supportigu jaray, markuu jaray wuu kusoo noqday, buy noqdo soo ma buygaanaa gash taag inta uga deginay. Marka inta uga degato overall macnaha markaas kan aniga intaan kala qabsaday, inta kala qabsaday waxay tahay shaka. Marka inta ku arkay waxay soo baxday inuu suuqan sell yahay, sell aan soo galay. Intuu yimiday key level noqotay, waa kusu doonaa top downka. Haddii key level noqon lahayn kama degi lahayn, waa si saarnaan lahay sellkaasi oo hold garaysan lahay. Laakiin key level noqotay, saas ugu degay. Haddana kuu sheegi doonaa sababta key level noqotay. Isla iyada le aan las garan. Weekly aan teginaa, weekly waan teginaa, weekly time frame. Waxaa qaadanaysaa horizontal line, waxaa qaadanaysaa horizontal line kale. Waxaa ku muuqda horizontal line. Markaa supportiga aad saarato, candleka wiiga hore saaranaysaa. Markaa candle wiiga hore saarato, waxaa kusoo baxayo priceka inuu joogo resistance, laakiin ay tahay resistance broke out lagu sameeyey mara badan. Soo ma jeedid? Taa dhinaca bidixda fiiriso, look left, look left. Markaas waxaa laga wadaa resistancegan meesha aad joogto priceka ma jabsi, meesha rejection ayaa waxyaabaha trades laga fiiriya kamid tahay. Waxaan adaya kugu dhahay cashaan waa ka degtay, macnaha aan profitka aan ka qaatay waxay ahayd priceka wuxuu yimiday, intuu yimiday, intuu yimiday, intuu yimiday, ma sii saarnaan, waa ka degtay. Hadda waa lasii qaada, kor u xusay break outka. Meesha markuu tago koraa loo celina ama hoos loo celina, laakiin aan kuusii analyze gareeyo. Aan kuusii analyze gareeyo oo aan daily kuu geeyo naftiisa. Waa kana ka saartay, waa weekly price. Wuxuu joogaa resistance joogaa, laakiin wuxuu noo sheegaa weeka dhan in la celi doono. Resistance weekly wuxuu noo sheegaa suuqan in la celi doono total isbuucan.
Inuu sell ahaan doono whole week. So marka mar alla markaa buy soo gelaysid, buygaas accurate maaha. Waxaan tegaynaa, intana buyga u gelin, waxaad tegeysaa daily time frame. Hadana price doo joogaa resistance mujida, resistance kusoo noqto hayaa hadda candleka beriga ah. Asigana waxaa sii saaranaysaa kana daily joogtaa, mogtahay? Waxaa sii saaranaysaa naftiisa resistance, candleka shala saara naftiisa. Price hadda doo joogaa support laga soo celi, mujida? Marka daaya support la keenaa, ka bax maana ku dheh, waa ka bax. Sababta ugu baxay tahay rejection la kulmo, soo mujid? Look left, rejection la kulmo, waa ka degtay. Hadda waxaan sugu hayaa overall trending week. Wuxuu sheegay inuu suuqa weekan ahaa doono sell. Okay, dailygana muxuu sheegay? Overall trend wuxuu sheegay inuu macnaha dailygana wuxuu sheegay inuu priceka support uu sameeyey, laakiin la soo celiyay, loo siiyey. So marka priceka waa overall down trend waaye, laakiin waa la soo celiyey, daily waa la soo celiyey, oo wuxuu raadsanayaa awood sellers kale oo kor u taga, wuu soo naqanaa intuu jabsanaa. Afanta malaha hadduu rabo wax fake been uu samayn karaa, wuu jibi karaa. So marka I recommend you, marka allaa marka tradekan gasho, ka deg marka level rejection yimaado. Tradeka weekly aan ku base gareeyey, aniga aan ku base gareeyey weekly sell u ahay. Saakan wuxuu jooga resistance sell aan idhi, laakiin markuu tagay level rejectionkan oo dailyga uu ii sheegay, fataqan ka yidhi, profitkan ka qaata. Afaanta malaha, is that clear? Waxaa kaloo samayn kartaa aan trendline saaro, soo support resistance keliya. Waxaan saaraynaa trend line. Dadka badanaa support resistance isticmaalaan, soo ma jeed? Trend line waa noo kaasaa. Kan aan trend line saaro. Markaad trend line saaratana oo trend line kan u saarto, priceka wuxuu kuu sheegaa inuu weli uptrend yahay kow, oo key level jibiyey. Key maxaa waa cashaan 6687767 ayaa key level ah. Price kuu jibiyey, kor uu ka aaday, laakiin trend line kale muxuu kuu sheegayaa in uu raadsanayo priceka more buyers oo rabo oo pricekan levelkan kor uga sii aado. So there is no way oo pricekan levelkan hadda koro oo kusii jebi karo oo kor uu sii socon karo, because priceka levelka uu hadda joogo oo resistancega ah waxa weeye naftiisa. Saa ujeedo, priceka hadda meeshuu joogo aan ku calaamadaha. Aan soo qabsado kii horizontal line, soo ma jeedid meesha uu joogo waa key level nafteeda. So priceka wuxuu u baahan yahay hadduu halkan jebiyo, laakiin 100% ana waxay ila tahay inuuna jebi karin, because weekly time frame maxaa haysanaa? Inuu siigan sell ahaa doono kow. Priceka maanta maxaa haysanaa oo tegaayo resistance tegaayo. Resistance maxaa haysanaa inta noo yaalo key level inay tahay oo mar badan laga celceliyey, kow mar, laba mar, markaan saddex mar, afar mar, mar badan laga celceliyey oo level strong yahay. So strong actually waa sell. Fake break oo sameynaa haddoo sameeya kuma jiro sell, hataa buy muu gelay, wuu kusoo laabanaa, kadibna hoos soo aadaa, beenuu ku sheego, buyerska been u sheego. So marka waxaa u baahan tahay weekly time frame inaad ku base gaysaan ku dhahay wuxuu kuu sheego, daily time frame aad fiirsato, level ku fiirsato, trend line-ka iyo levelska aad trend line-ka saarato laftiisa, because waxaa ku samay trend line-ka laftiisa in uu raadsanayo more buyers, uu raadsanayo price-ka uu levelka ku jabiyo. Fahanta malaha? AUD USD waxay raadinaysaa more buyers ay levelka ku jabisay, kor ugu socoto. Trend line kale waxay raadinaysaa trend line-kaas hoose supportiga ah. Wuxuu sheegayaa in ay buyers raadinayso kow, which means waxay tahay sell ay aaday kow. Trend line-ka koowaad wuxuu kuu sheegay In key level ay jebisay, laakiin soo xush ay raadinayso inay soo xushmayso. Labo, weekly time frame wuxuu ku sheegu hayaa inuu priceka uu isbuucan sell ahaa doono. Saddex, daily time frame wuxuu kuu sheegay in priceku joogo key level oo resistance ah oo time frame oo macnaha resistance possible maxaa ah in la celiyo haddii uuna jabsan. Soo meeqa ku miinaysaa marka ku dhahaysa? Maxaa ugu talagalay dadka traderska? Macnaha dad badan waxaan ahaa traders, waxaan gold wax soo diraan arkay, waa yaaba. Marka anoo baasha ma adaa kaa qadan tahay mase dadkaas ka qadan tahay? See ku jiraa isdaaniyo mase forex ama macnaha haddana stop loss hit, stop loss aa soo yeerayso. Waa yaaba shalay maanta macnaha maalmahan suuqa xoogaa iyo wiiga dhama suuq ma fiicno. Waxay tahay lacagta doolarka, macnaha xoogaa interest rate-ka bangiyada Mareykanka, interest rate macnaha suuqa si lagu aqoon jira ma aha, ma fahanta? Suuqa si loogu aqoon jira ma ahan, laakiin mar daa'ima waxaa la consider gareeyaa because interest rate-ka oo bangiyada Mareykanka xoogaa la kordhiyay, 2% laga dhigay. So newski NFP ga xoogaa macnaha suuqa ka bedelay because lacagta USD ga strong noqotay, ma garad? Hata strong waxay tahay Trump wuxuu abuuray tahay malaayiin doolar oo shaqooyina. Lacagta doolarka strong noqotay, shaqooyin badan la abuuray. Xilli December uu soo dhow yahay, wax badana isbedelay, fundamental qurxoon ayaa Mareykanka ka jiro, ma fahamta malaha? Taariikhda inta la hubo shaqooyinka Mareykanka waxay noqotay in waxaa 3% ay noqotay shaqooyin shaqa la'aanta Mareykanka meeshay ka jirta, meeshay ka ahayd 50%, 3%. So waxay tahay wax pair kasta oo USD ay ku lamaanan tahay waxa waaye sell u aadaa mar alla markii shaqada kororto, shaqooyin Mareykanka kororto. Mar alla markii shaqooyinka fundamental Mareykanka qurxaado, newska qurxaado na buy u noqonaa. Macnaha waxaa ku rahdaa Mareykanka waa la isgadaa, fahamta malaha? So marka taraaba suuqa suuqa, laakiin waxaa laga rabaa hadduu naqasin hataa waxay tahay levelska in la socota laga rabaa. Ebel macnaha waa iska trade jirtay, laakiin lucky ku trade jirtay, fahamta malaha? F1 sida aniga camal anaa lucky ku trade jiray tradekan, buy support ka gad, ka gad, laakiin markii meesha kii ay tagto xaaladaha kaleeto waa marka aniga aan khasaare xasan ku khasaaray. Hadda euro USD oo kaleeto waa tana weekly maxay sheegaysaa? Weekly aan ka bilaaba. Weekly time frame ayaan saartay. Okay, waxaan geystay dailyga. Okay, euro nafteeda waxay ii geysaa marka. Soo ma jeedid? Waxaan sameyneynaa daily time frameka. Daily time frameka waxaa dhacay weeklyga wuxuu kuu sheegay cawada marka suuqu xirmo ayaan ogaa doonaa. Hadduu ku xirmo kan wiiga hore ka hoos, euro hadday ku xiranto wiiga hore ka hoos ay ku xiranto, kanalkaas uu ku xirmo, beri waxaan u geli doonaa sell. Hadduu wiiga hore ku xirmo oo macnaha u soo noqdo meeshaan soo noqdo, waxaan ku dhahay daymanka tag. Marka dayga tago, dayga waa candleka shalay. Candleka hadduu inta ku xirmo oona pin bar isiinin, meesha hadda joogo ku xirmo oo pin bar isiinin, waxaan u geli doonaa sell, because waxay tahay waxay raadinaysaa euro, waxay raadinaysaa head and shoulder inay ka sameyso, ay pricekan kor u soo qaado. Weli sell ay noqon doontaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan geysanaa marka waxaan saaraa intaan iska go'aamin, waxaan saaraa haddana trend line. Okay, trend line mujida aan saaray. Okay, waxaan inta kala saaraa Trendline kana saara mujida. Waxay soo baxday priceku in uu raadinayo levelkan, mujida. Waxay soo baxday priceku inuu raadinayo levelkan 1.106630, mujida. Priceku inuu xagga raadinayo ay soo baxday, mujida. Levelkan si loo diiday, fiiriya, inta ayaa laga celi doonaa. Uptrend beri noqon doontaa, euro beri buy noqon doontaa, laakiin levelka haday jebiso sell noqon maata malaha. So marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad levelskan trendlineka intuu saaro levelska saaro, candlelada fiirso, weekly time frameka. Weekly muxuu sheegay marka? Weeklyga sidiisaba wuxuu sheegaa haddii candlekii shalay dasdii joogay laga soo celiyey, sell sheegay, mogtahay. Laakiin haddii candleka maanta uu ku xirmo supportka weekly time frameka, haddii uu ku xirmo suuqaas oo kor loogu soo celiyo, levelkaasna uu level muhiima ahayn, suuqaas waxaa loo celinaa hoos loo jiidaa. So marka waxaan ku dhahaa waxay tahay weekly ku base garay. Weekly markaan ku base garay ku dhacaas waxay tahay, waxaan ka wadaa weekly markaad joogto price rejection la kulmay. Hadda ujeedo weekly hadduu in jabsado levelkan hoos u jabsado, weeklyga priceka ka hoos ayuu ku xirmay, supporti ka hoos. Okay, hadduu ku xirma sell u gal, hadduu weeklyga ka kor ku xirmana buy u gal. Afahantina malaha? Baashu is so easy, laakiin waxay u baahan tahay inaad weeklyga kow, leveliska labo, wax walba aslahayso. Maalinta isleysiis bilaabay ayaa lacag ugu horreysa. Ka hor waxaa waaye tradeka buy isaga gal, sell isaga gal, support joogaa, xoogaa yaroo tagaa $2, $3 minus faa'iido isu bega. Marka trader waxaa usu malay caalami, trader waxaa usu malay super trader. Baf, trader waa soo noqonayo, istoo soo yaa intaa ka jiraan, intaa ka qaldan yihiin, ma fahantay? Si kasta samey nag waxay intaa ka qaldan yihiin, intaa ka qaldan yihiin, intaa ka qaldan yihiin, intaa ka qaldan yihiin, ma garateen? Marka waxa all in all levelkan haddii uu priceka jebiyo oo hadda pin bar already aan ku aragnaa in macnaha rejection laga siiyo hayo euro USD da day one-ka, laakiin hadduu pin bar ku xirmo, xogaa loo jiido, kor loo jiido, buy beri euro ugeli waxaan ugeli doonaa beri, aan ugeli doonaa euro USD beri buy aan ugeli doonaa. Fahantina malaha? Euro USD haddii levelkan ay laga soo celiyo cawada, candleka uu xirmo 6 saac, 7 saac iyo 8 saac habeenimo ayuu xirmaa, 6 saac xilliga Australia market xirmaa. Marka xirmo pin bar siiyo, buy u galaa aniga, kama shaki maab, because I see already. Waxaan kaloo haddana arkaa inverted head and shoulder, ma garateen? Head shoulder iyo shoulder iyo head ama macna double bottom saarto waxaa dhintay adiga oo rejection ayaga naftooda waxaa waaye waxay kuu sheegayaan another sign oo ku noqon karto Nasdaq, macnaha ku yirahdaa ay ku noqon karto USD buy key level kor loogu celi karo. Afahantan oo malaha? So many things aa u baahan tahay in aad ogaato, laakiin end of the day levelkan 1.1 1.1177 madhaafayso euro koray tegay waa soo naqee, because waxay tahay euro waxay raadinaysaa lacagtan euro levelka ma jebi karto. Hoosi isbuuc dambe hoose usoo jebiyey, markaa soo jebiso waxay more buyers aruursato si alasaan ay kor ugu aado. There's no way ay macnaha euro kor ku jiri karto. Afahantan oo malaha? Ayaga nafteeda bullish engulfingka soo isu raacdeeyay, fiiri macnaha hata patternada naftooda ku sheega but kaaka shalay dheli fiiri. Waxaa ku analyse garan kartaa, analyse waxay kartaa tir candlekan macnaha shalay priceka shalay wuxuu joogay resistance uu joogay kow. Marka daily timaado maxaa laga waa la gataa. Haddana waxaa ku aragtay bullish engulfing. Bullish engulfing wuxuu sheegayaa pricekan hoos sii aadaya. Haddana another also Kuu sheegaysa price-kan oo sii aadayo, la ridayo. Patternadu naftooda waa muhiim. Patternkan hadda ku tataabanaya, ku calaamadaha patternkan oo kaleeto waa bearish engulf, waa bearish pin bar. Candlelada suuqa muhiimka ah waa bearish pin bar iyo bullish engulfing, bullish engulfing. Say suuqa u wadaan fiiri, bullishkan say suuqa wadaan fiiri, say suuqa wadaan fiiri, bullishkan say suuqa wada fiiri. Xoogaa la soo riday, kor loo qaado mujida. Bullish engulfing, bullish engulfingka markuu weekly ka dhaco ama daily ka dhaco, asiga naftiisa awood u leeyahay la soco. Pin barkan maalinta uu meesha soo galo, haddii aad suuqaas maanta sell ka raadiso, qaladaas kale. Hadduu bullish engulfing kor iyo waxaan ku yihahdaa kor iyo hoosba bullish ka ah, haddii priceka uuna key level joogin, haddii aad buy ka raadiso, qaladkaas kale. Hadda euro nafteeda beri qalad waa inaan ka raadino sell, buy ka raadino, laakiin key level ay joogtaa. Hadday jebiso, sell aan ugelina. Hadday rejection laga siiyo, kor loo celshana, buy aan ugelina. Ma fahanteen malaha? Marka geedda waxay u baahan tahay waxyaaba badan in la xeeriyo. Asxaabu naas, GBP USD, GBP USD, si aan ii sheegay, waxaan ka bilaabaa top down analysis aan ka bilaabaa. Top down analysis aan ka bilaabaa. Weekly time frame waxay ii sheegaysaa price in resistance laga soo celiyey kow, which means waxay tahay GBP inay isbuucan sell ahaa doonto. That's another first confirmation aan haysto. Waxaan tegayaa daily time frame. Intaan markaan haysto, haddana waxaan ku dhufanaa candleka shalan, waxaan saaranaa si sab laba level aan saaranaa, laba aan saartay. Hadda price wuxuu ii sheego hayaa inuu supportiga ka hooseeyo. Candleka shalay wuxuu ii sheego hayaa inuu bullish engulfing yahay. Okay, suuqana overall trending inuu hoos socdo. Okay, so marka so far waxaan haystaa laba confirmation oo ah inay GBPUSD ay sell noqon doonto. Ma iska aaminay? Ma iska labada naftooda ku kalsoonahay? Waxaan samaysanaa marka trend line aan saara haddana. Soo jeedaan aan saaranaa. Clearly waxaa isoo baxay price inuu levelka muhiimka jebiyey oo strong oo jebiyey, laakiin trendline kale inta noocan isar, laakiin uu raadsanayo strong resistance level ama macnaha resistance kale kor uga sii socdo, iska socon kara price. Is another confirmation ii sheegayso priceku weekly time frame, daily time waxay ii sheegay inay run yihiin. Fahanta malaha? So marka buy fake bisuu sameynaa inta uu ka imaanayo levelkan 1.2888, 1.2807, intuu ka imaanayo levelka hore looga cesho, intuu ka imaanayo fake buy bisuu sameynaa, sell la u gal bis sell. Markii la soo celiyo, H1 ka tagto oo resistance tago, resistancega leftiga fiiri, bidix fiiri, bidix saddex loo ceshay, sell u gal. Hadduu kor uga sii socdo, TF keeda lasoo noqo. Fahamta malaha? Marka geeddu waxay u baahan tahay wax badan in la xeeriyo. Maalintan bilaabo wax badan inaan xeersana, maalintaas ayaan consistently perfect noqdo. Full time trade business sameeya, wax kale ma qabto, ma garad? Laakiin as advanced waxaan inay sameynaa aniga in aan weekly levelka hata mujida oo ku sheega hadda ku dhaha waa laga celi karaa 1.28 oo imaana horena looga celshay. Fiiriya bidix, look left, lefti markaa fiirsa maxaa kusoo baxayo? Inuu key level yahay, strong level. Asiga naftiisa aakhirka waa la jebi doonaa. Wuu imaana, waa laga celaa, head and shoulder oo samaysaa, kadib buf, USD hoose aaday. Iga qor GBPUSD uu imaanaa priceka markuu inta yimaado oo price xagga yimaado, haddana wuu naqanaa, kor u aadaa. Kadib markaas wuxuu helaa Head and shoulder oo awood leh markuu helo ayuu baxaa. Intuu imaanaa, inta markuu yimaado, inta dambe imaan kariyo, meelaha camal imaanaa. Meelaha markuu yimaado oo haddana wuxuu samaysanaa head and shoulder kale haddana si priceka uu usoo gaaro meelahan. Ma garat? Markuu inta yimaado, more buyers accumulate garana, haddana kadib kor u dhaqnaa. Baasha forex marketeed is easy, guys, laakiin waxay u baahan tahay saan u sawiro levelkaaga sug, fata ku dheh. Dadka rag macnaha signalada bixiyo oo ama macnaha macadida iskuullada Xamar kule, please muuqaalka daawda, wax badan ayaa inay kordhi doona insha Allah, wax badan ayaa inay kordhi. Aniga markii aan respect gareeyey daily time frame, weekly time frame analysis, aan respect gareeyey levelskiisa sugay, kadib ayaa lacag ii bilaabtay inay, ma garatay? Markaasaana macnaha aan iska dhaafay shaqooyin kale, wax kale mujida. Leftiga fiir, levelkan waa very strong, laakiin broke out history aa jirto, waa la jebina, laakiin sam lagu jebi karo. Waa soo gaare, way naqee, head and shoulder raadse, fataqadana soo leeda. Dadkiina macnaha forex yaqaano way yaqaaneen waxa head and shoulderta priceka si xawaare ay isaga ridaan. Haatan maxaa riday priceka? Maxaa kor u uxiyey? Head and shoulder, triple bottom, waxa u taqaanba ama double bottom waxa u taqaan mujida. Head and shoulder inta ka dhacay, wiiw buc, price xaggu aad xagga head and shoulder ka sameeya, wiiw buc, hoose imaanaya, ma garat? Soo marka level kasta sug, xushmay, hob inaad fahmi doonto. AUD USD aan haddana gelaa USD CAD. Indicator aan shaqeyhiin, waxblaan shaqeyhiin. Hadda AUD USD mu jeeda? AUD USD so far maxay ii sheegtay? In priceka laga celiyey resistance oo laga celiyey halkaas, resistance laga celiyey, hoos nuu socdo wiigana oo wiiga hore oo resistance buyer galaya, laakiin dib loo celi doono. Okay, waxaan tegaynaa daily time frame. Anaa waxaa ka wadaa wiigi hore ma priceka resistance la kulmay, so priceka wiigan sell noqonaa. Wiigi hore buy ahay, wiigan buy waa naqa kariya, laakiin waa inuu pin bar ku siiyaa, soo ahay diidaa buyer sellerska diidaa. Okay, wiiga wuxuu noo sheegay overall trendiga inuu macnaha wiigan oo sell ahay. Okay, wiiga hore inuu wuxuu noo sheegay inuu sell, inuu waxaan ku yirahdaa uu suuqa saddex camal ku socday oo sell camal iska ahay, buy aan ku dhahay. So
Makaroni ama basta dheer.
So marka waxaan raadsanaynaa
Midda qaadaha iyo baarkaasa dhex yaalla.
Okay.
Midda qaadaha haysa baarkii dhex yaalla.
Priceku wuxuu sheegaa in maalintii shalay uu jaray, laakiin hoos loo jiiday, pin barna oo socdo. Price markuu jaray shalay, resistance markuu jaray, pricekan wuxuu sheegaa inuu buy yahay, laakiin la riday according to the market. So hadduu pin barka ku dhamaado, waxaa qasab ah AUD USD beri in xoogaa kor loo qaado, ma jeeda? Laakiin ma iska aaminayay weekly tegaya. Waxaan sameynaa marka
Dukaankan maalintii la gaday urana naga qaatay dalaal lacagto.
Waxaan sameynaa top down analysis, trendline saaran, haddana go'aantaan gaarin dhag, ma jeeda?
Baabuurkiisana maalintii oo dhan lagu socdo.
Waxaan ku dhahay hadda wixii raadiisaan ku dhahay kor loo qaada, ma ku dhino, waa loo qaadaa.
Because waxay tahay overall waxaan ku jirnaa down trend.
Wuxuu saaxiib leeyahay
Trendline wuxuu kaa caawinaa in ay go-aan ka gaarto suuqan haba marka isku kaashato, waxaa kusoo baxayso in loo qaadi doono kor oo ay tegeyso level resistance lasoo kulantay, levelkan asa ujeedo lasoo kulantay, overallna aan downtrend ku jirno. Okay, xaggee tegay marka? Waxay tegay halkaana tegay, kadibaa la soo ridaa.
Soo baxa khasaare lee kasoo.
Inta imaahay kadib kor loo sii qaada haddana.
Vocation kale dhammaan ninkaas here wuxuu ahay.
Xagga tegey kadib macnaha levelka jabsanay ee kor socday.
Buseejada qodobka leeyahay.
Ma fahanteen?
Baabuurta Johannesburg oo leeyahay.
Wiiga dhan waxayna aqaane inay kor tagto, sell haddana soo aad.
Buseejada nin oo leeyahay.
Ma fahanteen oo malaha? Marka geedda waxay u baahan tahay trendline naftiisa wuxuu iga caawinaa in trendline marka inta saarto overallka wuxuu sheegaa trendline-kan inuu hoos jebisay, ay key level jebisay. Trendline marka inta saarato, trendline-kan fiiriya, marka inta oo trendline uu jebiyo, price wuxuu sheegaa in key level uu jebiyey. Okay, key level uu jebiyey. Haa, trendline-kan ayay soo raadsinay, soo xushmeynay, way soo xushmeysay, 1.1319 ay timiday, haddana hoosaa loo riday, koreedana u socotaa, hoosaa loo riday, kor u socota, haddana hoosaa loo riday. Waa doqon dibir kama daasho, doqon dibir kama daasho maqash. Soo marka waxaas dhan isku darsanaysaa. Marka isku darsato oo levelkan ku sugto, kadib u gal sell. Hadda buy waa ugeli kartaa, laakiin markii pin barka cawada inta ku dhamaada buy ugeli kartaa. Afahanta malaha? An haddii buy istiraado, ay buy caadi istiraado, ma gelay, laakiin pin bar hadday isiiso waa gelaa. Afahantina malaha? Laakiin marka levelka halka ay joogto, hoos joogto, buy waa usoo gelaa aniga lagsoo diido, because markaas buy meel way fahanteen malaha? Trendline-ka sawiro dad baan waxaa trendline-ka sawiranba, dad baan trendline aan sawiran. Dadka trendline aan sawiran waxaan ku waananaa trendline aantiis wax la dhaqaajin karo haba yaraatee ma jirto. Hal xariiqin forex market way adagtahay inaad ku shaqeyso. Fahanteen malaha? Laakiin trendline maanta isticmaasho wuxuu kuu sheegayaa patterns, wuxuu kuu sheegayaan levels, wuxuu kuu sheegayaan waa trend line, levels oo horizontal line ah iyo patterns iyo top down analysis. Waxaa u baahan tahay top down analysis, waxaa u baahan tahay inaad analyze ka bilowdo weekly kow, weekly base aad ku base garayso. Waxaa u baahan tahay inaad saarato. Waxaa u baahan tahay patterns aan ku sheegay waa bullish engulfing iyo pin barka aan kuu sheegayo. Kana dabada dheer pin bar lahaa waa bullish pin bar waa. Laakiin markuu dhacaayo priceka maxaa laga soo derive gareeyaa? Ku oo raadiyo key level raadiyo. So markuu key level raadinayo wuxuu kuu sheegaya inuu buy yahay, laakiin haddii key level laga soo celiyey oo buy kuu sheega baa khilaafe. Ha khilaafin ee sug inta uu oo levelka uu ka jebinayo walba. Haddaa aragto meesha ku aragto iska ilaali. Ma garateen? Intaas aan ugu bax. Marka hadda USD CAD markay levelkaas tagtaan seel usoo gelaa, inta kusugaa ma gelaani. Levelkaas waxaa waaye 3 3 3. Haddii laakiin pin barka intuu ku dhamaado scalping buy inaan ka galaa macquul, laakiin waxaan jeclaa aniga sida trade meel isku qaba ma jecli. 1.135 ilaa 9 hesmarka igee naftiisa iyo markaan geeyo waa la soo ridaa, meelaha la keenaa. Laakiin marka rasas la geeyo waxaa laga yaabaa inta marka la keeno aan buy u galaanay. Inta marka la keeno markano inta waa soddon cawada la soo ridaa, inta imaahay inta ma keento, inta shoulder ka arkaa, inta hiidhay naqane origin, inta kala kulanto, kadib baa kor u galaa. Si kale ma ku aaminahay. Fahamtay malaha? USD JPY oo macnaha yar macnaha beriga soo diray USD JPY oo macnaha aniga aan beriga aan ugu jiray tradekaas dhinac kale ugu jiray, rag badan dhinac kale ugu jiran, waa yaabay. Waxaan ku dhaacaysaa dadka ma adaa wax aqaani mase dadkana shay camal he mase price faa'iido yar $2 isaga xiraba waa cabsada. Waxaan macnaha ama wax ka qaldan yihiin. Weekly time frame wuxuu ii sheegay In resistance laga soo celiyay sell taa kow, macnaha resistance laga soo celiyey ay raadinayso resistance inay soo xushmayso kow. Daily time frame wuxuu ii sheegay aan taga marka daily time frame shalay haddana samaysana suuqii shalay inay ka korayso. So qaacidada maxay tahay? Marka suuqii shalay ka korayso, we buy, laakiin haddii ay kusoo noqoto ay hoos jibiso, we sell. Overall downtrend maxaa haysanaa week ah in price resistance laga soo celiyey, haddana support laga soo kick out gareey, haddana marka laga soo kick out oo uu raadinayo meel kaloo isna ku cuskado. Suuqii shalaan tagna haddana suuqii shalay muxuu noo sheegay? Haddana isbuuc hore waxay sell ahayd, isbuuc maxay samaysaa? Buy samaysaa, laakiin buyga waxaa markaa wiig suuqa shalay ka koray joogtaa. Marka suuqa shalay ka koray joogta, qaacida maxay tahay? Ina buy loo galo. Okay, hadday t sameeyno kusoo noqon H1 kaa tagaa. Marka H1-ka markaan tago, saa ujeedo H1-ka wuxuu ka bilowdaa 08 ka bilowdaa. H1-ka resistance waa kanaa. Marka H1-ka maanta aniga resistance waa kanaa. So marka waxay samaysay H1-kay macnaha jartay, way kusoo noqotay. Haddii way samaysay marka buy gashay mujida H1-ka resistance kusoo laabatay, kor u socotay, kor u socotay, kor u socotay. Markay tagtay dad banaa sellkaana waxay u maleeyeen sell waa been. Aniga inta buy ugu jira, marka inta arkay sell arkay aan ka dega maxaa yaa dadka sell soo diro shay camal wax ka qadan yihiin. Profitka waxaan ka qaado 0.02 aan ku galaa aan siidib. Aniga waxaan baan raadinaa muta sidaan 500 pip, 300 pip aan raadsaa, laakiin 0.02, 0.03, 0.04 aan ku galaa sidib iskama galasho, because 300 pip stop loss ama 400 pip stop loss aan dhiganaa. Stop ka dhigto, hadduu ku dhaco waxay khasaarta wax weyn maaha, laakiin waxaan gaadu waa 1000 pip, 500 pip. Macnaha markii aan trade 1000 pip aha marka qaar aan galaa, laakiin markaan level muhiim aan ka helo 1000 pip oo dhaqaaqa hoos u dhaqaaqa 1000 pip marka igu dhufo marka 0.04, a lot of money. Marka pipku way shaqeynayaan, mar meesha waa shaqeynaya. Haddii uu opposite-kaaga aadana wax yaraa kaa dhumaya, $2 kaa dhumayso, laakiin hadduu dhinacaaga aadana $200 faa'iidi. Waa waxaa la lahaa that's my trading plan. Sheegi doonaa insha Allah trading plankii. Waxaa la lahaa risk managementkayga aad u fiican yahay, aad ugu taxadiraa. Dadka waxay yidhahdaan 0.2 dee u gaarsiiyey, 0.4 dee u gaarsiiyey. War nin lood weynaysa maal no trade marka aan tijaabinayaba 0.1 ku galaaba, si marka calashaan levelka markuu jabsado ama kusoo laabto ayaan trading ka order kala furtaa, iskama furo. So marka allaaba marka godo galayo waxay kamid tahay money managementii aan isticmaalay kamid tahay. Dad waxay ku furanaya 0.10 trade, hadduu kusoo laabto ka hor meeqa ka khasaarta. Sidaba suuqa waxaa lagu fikiraa in aad kusii jirta maahan, lagama fikiro lacag kuwigi. Maanta lacag kuwigi ka fikirto waa marka aad dhiban doonto, ma garat? So marka waxaan dhahay daily time frame hadda wuxuu joogaa, suuqa wuxuu ku xirmay weeklygu joogaa hadda mujida resistancega hadda 0.1109 in hadduu jabsado. So marka waxaan sameynaya hadda beri saan u dhaqmaan kuu sheegaa. So far trendlineka dhinacan wuxuu sheegayaa in ay raadsanayso trendlineka dhinacan, macnaha qaab ma lahan, sorry, laakiin inay hankool ay raadsanaysa ii muuqataa ujeeda inta inay key level tahay ii muuqataa kow. Inta waxay raadinaysaa inay support raadinayso, ay cuskato, laakiin ay macnaha GBP ay rabto inay kor u socoto kow, laakiin waxay rabtaa buyers badan ay kor ugu socoto. So inta I will sell zero point, macnaha sell aan ka qaadan doonaa, laakiin markii anya si fiican tusto dhag beri subax camal ay noqon doontaa, ama saq dhex ay noqon doontaa, saq dhaxan geli doonaa insha Allah. Cawada markii New York laga baxo, suuqa New York xoogaa volatility sameynayo, kadib marka kanal ka dhamaado baf Aan sell ku geli doonaa, insha Allah. Sell ayaan ku geli doonaa daalid. Waxayna dhici doontaa ilaa waxay dhici doontaa 240 pip ilaa 400, 600 oo pip hoos ridi doono. So 600 oo pip hadda $1 ku dhis, meeqa waay? $600 waay. Laakiin waxaa kalaa trade-ka sugitaan uu kaa rabi abu wuu tegaa dar beri wuu tegi karaa, laakiin levelkaas sug. Waxaa u gashaa 1 0.01 ku gal, 600 pip baa kaa baahan tahay, $600 waay per trade. Marka mudane forex trader, please, signalka aad dadka u diraysaan saas u taxliiliya, suga. Marka maalintii saddex trade kamid waa laga heli karaa oo strong levelkan joogto. Haddii lagu dhahay hal trade inta qabso, hal pair qabso, pairka marka qaar laga rabaa inaad ka leexato, ma garad? Hadduu levelka aad ku fahansamo beri saasaan gudi doonaa kaas. Gold, gold, gold ma gold, gold meesha rabo yimid yida 81, 81 inuu imaanayo ayaan rabay, waana yimid, ma garad? Waxaan sameynaya marka weekly aan geysanaa. Marka weekly geysto, waxaa ii soo baxday weekly candlekiis waa kaasaa. Okay, weekly support uu joogaa hadda, weekly resistance uu joogay, baf, waa la soo celiyey. Weekly resistance joogaa. Hadduu sii jebiyo weeklygaas oo jebiyo, hoos u jebiyo, waa sell gold. Wuxuuna tegaa 165, 165 uu tegaa, baf, oo sii ilaa doona gold, laakiin ma jebin kari. Maxaan sameynaa marka? Daily time frame haddana saarana candleka meesha ku xirmo ayaan ogaan doonaa. Markaan kana saarto candlekan, marka casha markaa sell u galayaan kuu sheegaa, mogtahay? Priceka wuxuu joogay resistance, xalana wuxuu jebiyey kanuu jebiyey, demandku jebiyey. Markuu jebiyey, priceka waxa ka joogo oo ka hoos ku xirmay suuqa, waxaa ii cadaatay inuu sell yahay. Soo cadaatay gold waxaa laga soo ridaan ku dhahay resistance oo weekly. Wuxuu ii sheegay sell inuu yahay kow. Priceka waxaa laga sii riday 104 aa laga sii riday, hoos u jabshay, hoos u jabshay, kor hoos loo qaaday. Isla markii waxaa igu soo dhacday inuu yahay sell. Daily hadda ma joogo, haddana analysis samey das laba confirmation wa. Kow, gold markaan trendline saaro, gold markaad trendline saarto, waxaa kuu soo baxaayo in key level laga soo celiyey kow oo trendlinekaas laga soo celiyey. Marka inta trendline u saarto hadda, inkastoo macnaha ay qaab kala tahay, waa kuu soo baxayso in uu support raadinayo, ma garateen? Supportiu raadinayo ilaa inta soo jiid, laakiin almost wuxuu noo sheegay inuu jabsho. So marka beri xataa gold waxaan rajeynaya inuu hoos usii dhaco. Can you believe it, guys? Gold beri inuu hoos usii dhici doona xataa rajeynaya, laakiin waxay ku xiran tahay candleka beriga meeshuu ku xirmo iyo wuxuu noo sheego. Fahanteen oo malaha? Haddii uu goldi uu xagga tago oo sii jabsano ama fake break out noqon doontaa oo meeshaan tegi doona, macnaha muxuu tegi doonaa? 69 uu tagaa saaxib. Haddii goldi ku xirmo halkaas, waa sidaan rabnay oo kor loo celiyo. Haddii unu ku xirmina, sell aan usii gelinaysaa. Weekly time framekaaga ku base garay Analysiskaaga maalinta. So weekly time frameka hadduu jebiyo priceka resistance laga soo celiyey, weekly time frameka hadduu jebiyo priceka, hoos u jebiyo supportiga oo jebisho, waa sell. Haddii uu kormaro weekly time framekana, waa buy. Okay, so marka laakiin wuxuu noo sheegay waa weeklyga inuu support joogo, lasoo ceelinayo totally ba, because weekan sell ahay. Kora loo soo celaa, dib loo ridaa, kora loo soo celaa, dib loo ridaa, kora loo soo celaa, dib loo ridaa. Erida miduu ku noqon doonaa goldiga isbuuca ilaa Jimca ka dhamaayso. Gold erida ku noqon doonaa, fake break out samayn doonaa, sell beri buy waa gold, beri buy waa, beri waa buy, laakiin fake break out sameynaa, kadib wuu kusoo noqonaa, kor u soconaa, haddana baf, haddana sell, kor u soconaa. Wiiga dhan wuxuu noqonaa iska allow sahal. Haddana waxaan aragnaa wiiga horena pin bar na siiyey suuqaana, gold na siiyey oo macnaha kore bari oo u socon karo, laakiin pin barka wiiga hore wuxuu ka turjumaa in weli buyers ay jiraan, buyers uu jiraan. Pin barkaas wuxuu ka turjumaa in buyers jiraan, swing buy ugu jiro oo ragga waaweynka oo milyanada buyer ugu jiro, buy ugu jiro, gold buy ay ugu jiraan. Tradekaas waa u furan yahay, waa hold gareeyo waay, they don't sell. Swing traders waa ninkaas million dollar, $3 dollar macnaha trade ku jirto. Anaa waxaa noogu jirta $100, $100 lacag sameynana, laakiin waa inaan levelkan sugnaa. Levelka markaan halno saxmadda aragno, fataq, $100 lacag ku sameynaya. Qaar baa ila yaaba, $30 waxaan geliyey broker gelisan, lacag 400 ku sameey isbuuc, 300 ay sidiiba lacag baa ma geliyba. $30 gelinaa, Nasdaq iyo gold ku trade garana, rag opposite badan u shaqeeyaan. Sug levelka, fataq ku dheh, $100 ka qabso, ka qabso $400, $200 ka qabso. Wiigi ayaan ku trade garaa isbuucan. Hadda ma trade gareyn, news jiray, hadda soo jeesta, ma garatay? Afaanteen oo malaha. Alxamdulilah, $30 geli, ma kaba maris gareeya aniga. $30 risk gareyna, Nasdaq iyo gold ayaan ku trade garaa badanaa. Akoon kalena waa lacagta caadiga ah, laba akoon leeyahay, IC Market iyo J Market akoon la yidhaha, macna broker South Africana oo everyday macnaha hadaa withdraw tiraahdo isla maanta kusoo gaarayso. Kaasna IC Market week oo qaadanaa, dadkeena ka qabtaan. Local broker isticmaalaa, laakiin gold wuxuu rabaa more buyers. Gold will be for sale, guys. Gold weekly wuxuu sheegaya more seller, buyers uu raadsanayo oo hoos soo aadayo. Gold iyada wuxuu ku laalaabanaa, laakiin hoosaa lasoo jibi doonaa. USD US marketna US shaqooyin badanaa jiro xilligan. Gold waa lasa gadaa, fundamentalka Mareykanka siis waay, Donald Trump iyo dawladda gold. Ay fahantaa malaha. Waxaa ku noqotaa marka leveliska iyo kanalada dhinac samaysa laga rabo, kuwaas la soco insha Allahu. Waa kaasaa. Lacagtii kale maxay ahayd? Euro GBP, Euro GBP oo meel ay ku arka lalahay aan dhinac kale ugu jiray oo lagu jiray, waa yaabo.
Macaan maxay tahay?
Jecelkii waa maxaa?
Macaan lama yidhaha jecelka.
Maxaan dhahaa?
Macaan waxaad ka dhigaysaa muqtane macaani ninkaa la yidhahda macaani idaa ku dhahaysa adiga macaani ma leedahay. Who is the husband? Who is the wife?
Waa isku naqaanay. Ay macaani aan dhahay. Ay macaani mana. Ay macaan taa dhahay.
Hay macaani in ku tiri mugta hay macaani aad tiri adiga yaa naag yaa samina.
Euro GBP sell loogu, macnaha buy loogu jiray, laakiin maxay ahayd? Sell aan ugu jiray.
Laakiin mary yaa
Mid hoosaa loo riday oo marka aan shaki aan ka baxba, waa shaki see camal eh, maadaa qaldan mise dadkaa qaldan?
Hay macaani waa kuu xiisa waa inay
Soo bax haddana waxaa timaadaa weekly wuxuu ku sheegaa priceka inuu weekan ou sell yahay, weekan dhan resistance laga soo celiyey, resistance lasoo siiyey oo sell yahay. Haddii lefti la fiirsho, meel baa resistance kala kulmay oo sell yahay, oo weekan dhan oo sell ahaa doona, sell suuq maamuli doonaan. Okay, maxaa ka haystaa mogtahay? Waxaa ka haystaa inuu suuqan sell ahaa doono. Okay, so marka haddii uu suuqa ku xirmo resistancegii, overall trending waxaa haystaa usbuuc noqonayo inuu sell iyo yahay. Maskax ku save garaysa kow overall trendiga dailyga imiday. Waxaan samaystay haddana, waxaan sawirtay ninka la lahayay candlekii shalaan sawirtay suuqii shalay. Suuqii shalay wuxuu ku xirmay soo resistance laga soo celiyey.
Okay, korkiisa ku xirmay. Alright, candleka marka oo ii socdo markaas fiirina inta ii joogaa.
Kaas later ha iska siiya. Odaga hadda taagan ku jirta. Later.
Meesha ii joogaa badanaa markaan gelaya xataa candleka hadda macnaha dailyga oo ka hoos joogo, kadib seena u gala. Markaas wuxuu joogay
Jamal. This one, Alan. This one. No give.
Haatana resistance joogo, resistance
Calling this one. You run away.
Meeshaan joogo.
It's calling.
Stop loss hit ay soo qoreen.
This one. Hello. It's your boyfriend.
Intay joogay.
Leave it this one. It's a
Meelaha joogo ma aqaan, meelaha joogo, meelaha joogo, meelaha joogo.
It's calling.
Ani seena usii gala waxay tahay weekly time frame bal ku hadda mujida meequu sii dhacay.
You run away my life.
Marka weekly time frame-ka wuxuu leeyahay, waxaan ku yirahdaa hadday aqalaafto bartaa ku jirta. So marka berri priceka wuxuu joogaa support uu joogaa. So candleka maanta markuu xirmo oo ku xirmo meeshaas oo ka hoos maro suuqa beriga ah oo ka hoos maro, sell uu sii galaa.
No give me the wife the money.
Waxay tahay weekly time saas ay hadda. Hadduu suuqii maanta uu pin bar iga siiyo, buy uu soo galaa. Waxay tahay kaas waa kaas mogtahay ma ishaarno haa dhag. Intaas waxaan ka haystaa casan in casan oo direction siiyey. Okay.
Because no pay the bola this one. Say this one.
Trendline-ka aan rabaa inaan saarto.
Because you are mine.
Did you lobola yeah?
Yeah, thank 100 cow. 100 cow.
Take serious. I'm joking.
I don't want a cow. I don't want a cow. I want the money.
Why you take serious? I'm joking, bro.
Yeah, that night, that night. You see that night?
Ah.
You see that night?
Naagta laga qaado waxa ku jirtay.
Ah,
Weekly wuxuu sheegay inuu key level jebiyey trendline, so it's gonna be sell. It's gonna be sell oo noqona, laakiin wuxuu sameynaa, wuxuu soo xushmeynaa trendline-kan, kadib hoosaa loo sii dhigi doona.
It's calling.
CB euro wax yaroo buy sameynaa, intuu soo xushmeynaa, haddana hoosaa loo sii ridi doonaa. Because waxay tahay according to the analyze trendline laftiisa wuxuu sheegay inuu down trend yahay oo level muhiima jebiyey. So hadduu kor loo soo qaado hateen intuu soo xushmeynaa wax yar kadib hoosaa loo sii qaadi doonaa. Way fahantaa umalaha. So marka la soo celiyo sell u gal faish. So marka waxaan ku ogaaday waxyaaba isku kakaabsan soo ma. So marka uu resistance yimaado oo resistance kusoo noqdo, HBAR markaad timaado oo beri waa lasoo qaada haddii la rabo. Marka lasoo qaado waxaad waxaas lehe waa lasoo qaada, waa lasoo qaaday. Support meelaha kaga sawirnaa kasoo qabo, daily support kaga sawiran kasoo qabo, inta kaga sawiran meelaha kaga sawiran yahay kasoo qabo. Okay, priceka soo baxay, wuu soo baxay, intuu kusoo baxay, intuu yimiday. Markuu intuu yimiday waxaa sidii buy, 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 dib loo celaa, waa fake buy. Waxaa hubaa cawada markii new la gaaro xilliga t in la soo celi doono. Oo soo baxa, intuu imaana, intuu imaana, intuu imaana, berri markuu inta tago ayaa haddana la soo celaa bof. Waxyaabaha dadkeena macnaha marka ku dhacaysan trade ku base garay weekly time frame ku base garay, wuxuu ku sheegay weekly time ku base garay, waxaa la yaabin. Yuuradan waxaa la soo qaadaa, intay imaane ay timaado buf, hoosaa loo celaa. Waa soo kacda, adigii hurdaa soo kacday, waxaa support baa soo jooga, support soo jooga, waa la sicidi, la sicidi pin bar si no overall trendigu khilaafo, meelaha tagaa TP-ga meelaha ku yaalo, buf, oo ku soo noqodan. Marka trade-ka dhan wuxuu u baahan yahay in aad ku base garayso. So waxaad arkaysaa trade-ka ku jiray aad profit ku jirto, haddana aad trade-ka $15 profit ku jirto, aad soo noqday, aad arkay xayta base kuma base garayn overall trendigaaga. Anaa isku arkay, laakiin waa iska dhaaf. Overall trendigaaga sug in meesha ka yimaado, ku trade garay, ku base garay. Minus xataa $5 geli miisaan ku dhaha alaa pair, pairka ugu badanaa ku dhah aa $10 kuu qabanayo.
Haddaad 0.02 ku gasho, magaad ama 0.2 ku gasho, haddana waxaa guarantee ah inuu 600 pip shan kan ugu yaraa ku dhah 300 pip dhaqaaqa darashaa ku dhaqaaqa 300 pip. Isn't that enough?
Ilmaha sooma baxbaxaan
Ma garateen? So marka aan soo gabagabeeyo hal hal aan maruhaya. So marka haddii aad rabto, insha Allah, inaan kaa saaciido qaabka loo sawirto, insha Allah waan kaa caawin doonaa. Waxaa igala soo xiriirtaa Facebookgaas haddii Allah uu diyaarado. Igala soo xiriiri kartaa Facebookgaas aan leeyahay. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka la yiraahdo 27 mujida 27 igala soo xiriiri kartaa mujida. Sometimes you make mistake, guys. Been sheegi maayo. Galabta maxay ahayd? Galabta group aan ku jiray, ma aqaane, group aan ku jiray waxaan dhahay group aan ku jiray. Okay, group aan ku jiray waxaan ku yiri goldi hoose u dhacaa, Nasdaqna kore u kace. Isla markii Nasdaqdii meeshaan raba ma aadin, stop loss iga dhacday. Stop loss macnaha waxaan sameeyey marka meeshaan raba aaday ay ugu soo noqotay entryga, macnaha stop loss keensaday. Adiga waxaan ku khasaaray $15, $15 aan ku khasaaray, laakiin waa ka baxay. Laakiin goldiga ayaa meeshaan raba aad sell aad, ma fahantay? So marka igala soo xiriir nambarkaas, insha Allahu. Nambarkaas igala soo xiriir haddii aad rabtaan ka caawiyo. Nasdaq, gold, FRB ayaan analyse gareeyaa. Laakiin waxay u baahan tahay sugitaan, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh. Kusoo gabanaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu. YouTube baan soo dhigi doonaa haddii aad ka heshay muuqaaladeeda analysiska wax dhan, insha Allahu. Ila soo xiriir haddaad rabto inaan ku analyse gareeyo. Xatar wax weyn ma ahan, ama groupka soo biir. What I think trade idea ku siinaa, no problem. What I think aan ku sheegayo isbuuca meeshay wax aadayaan, what I think aan ku sheegayo macnaha bilahan waxay aadayaan, bisha hataa meeshay aadaysa, daily time frame hata, week, year, one month time hata ku maanta gelinaa, monthly time frame hata macnaha waa ku analyse gareynaa si monthlyga isbuuca meesha bisha meesha aadayo, trade meesha bishaan aadaya hata ku sheegaya bil dhan. Laakiin monthly waa weyntahay, ma garateen? Monthly waa weyn tahay. Daily iyo weekly aan ku time gareeyaa, laakiin maalintaad weekly iyo daily aad trade ku base garay weyso, khasaaro iyo stop loss kama bixiysid. Fadlan H1 kan iyo 15 minute iyo please leave it. Xaalka Soomaalida ku talagelyahay 15 minute time frame, guys, is useless. Wallahi ana been sheegeen, aad u khasaaro maanta iska dhaafa. 15 minute saaran tahay maanta iska dhaafana, faa'iido ugu horeysa. H1 ka ayaan waxaan ku isticmaalaa kaliya confirmation waxa ay ii sheegeen daily time frame, weekly time frame iyo H1 kusii hubiyaa. Kadib H1 ka ayaan kusii hubiyaa meesha wax joogaan, kadib ayaan ku iska galaa trade. Ma galo trade aana hubin 95% inuu accurate ii yahay, ma garat? Maalintii aan joojiyey inaan trade iska galana, maalintaas faa'iida ugu horeysa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Meesha igala soo xiriir waa taqaanaa. YouTube-ga like garay, share garay, subscribe garay si aad u hesho muuqaal kasta aan soo dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Waxaan bilaabi doonaa every week, waxaan bilaabi doonaa in aan analyse gareeyo, weekly review aan bixiyo, insha Allah. Every week aan review ka bixiyo forex market, meesha waxaan filayo iyo lacagaha meesha aadi doonaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. So YouTube-ga like garay, share garay, subscribe garay si aad weekly review u hesho. Isbuucan meesha wax aadi doonaan, isbuucan meesha suuqa aadi doono, isbuucan si wax noqon doonaan FRB. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waxaan soo dhigi doonaa every weekend haddii aan la idmo maalinta Axadda eh. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.